Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii Janawari 2025-ta. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaanu ku soo qaadanaynaa arrimaha bulshada oo aalaba nooga barataan toddobaadkii mar inaanu arrimaha bulshada ka hadalno. Caawa haddaba maxaan soo qaadanaa? Caawa waxaan soo qaadanaa aan kaga hadlaynaa barnaamij ka hadlaya waxbarashada. Muxuu yahay? Waad aragtaan waxbarashada. Waxbarashadu waa kaalinta muhim, kaalin muhiim ayay kaga jirtaa runtii bulsho kastoo dunida ku dhaqani kaalin muhiim ay kaga jirta waxbarashadu. Waana indhaha ama tacliintu waa meesha ama waxbarashada ama halka laga nolosha aadamuhu halka ay ka saan ay ka dhaqaaqda ayaa lagu cabiri karaa. Haddaba barnaamijkan waxbarashada caawa waxaan ku soo qaadan doonaa ama aan caawa u yeeraynaa dugsi ka mid ah dugsiyadaas Muqdisho, magaalada Muqdisho ka jira, oo runtii la dhihi karo dugsi aan idiin soo doornay, kaasoon ku soo xulnay ay tahay maadaama iskuulkaasi tayadiisa iyo tayadiisu ay iskuul aad u tayo sarreeya, dadka ka soo baxayna ay yihiin dad tayadoodu macquul ay tahay. Ayaan caawa maamulihii ayaan caawa barnaamijka marti noogu ah. Iskuulkaas wuxuu ku yaalay magaalada Muqdisho. Runtii dugsigaas waxaan marka sidaa daraaddeed maamulaha ayaan waxaan jecelna caawa inaanu ka wareysano wax badan oo ku saabsan waxbarashada, sida igu suuro gashay iyo su'aalo badan aan ku weydiinino maamulaha iyo asiga ayaa caawa marti noo ah, Mr. Sheekh Cali Dilib. Dilib, way maqashaa malena guddoomiye? Halo guddoomiye. Waxaan u malaynaa farsamo yaraan haysta, laakiin waa baabin insha Allah. Mr. Dilib runtii waa runtii maamulayaasha ka mid ah maamulada dugsiyada ka jira magaalada Muqdisho. Isiga ayaan soo xulnay maadaama uu iskuulkiisu uu la yimid tayo intaba aan runtii aan caadi ahayn. Run ahaantii la dhihi karo waa iskuulladu tayada sarreeya magaalada Muqdisho ardayda uu soo saaro. Haddaba Dilib ayaa asiga marti inoo ah caawa. Halo, mi maqasha Dilib?
Si fiican.
Ha igu jir Dilib. Marka horeysa waxaan jeclaan lahaa bal intaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan si toos horta aan u galno bal taariikh nololeedka dugsigaada iyo waxbarasho. Bal waxaan rabaa bal shacabka Soomaaliya inaad barto halka ku yaallo, degmada uu ku yaallo magaalada Muqdisho, bal inaad u gudbarto ana u geli doono su'aalaha kale insha Allah.
Bismillah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Walaal, waa mahadsan tahay. Iskuulku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Wuxuuna uga sii yaalaa gobta,
Okay.
Khaasatan waaxda Barwaaqo. Halkaasuu ku yaalaa. Waktigiisu ma dheera, adiga xawaalihii waxaan dhihi karaa ilaa muddo aan dheerayn ayuu furan yahay. Saddex dafco ayaa ka soo baxday oo dugsiga sare ah. Marka muddo intaas ku dhima ku siman ayuu guud ahaan shaqeynaya iskuulka.
Muddadaas uu shaqaynayo guddoomiye, waa dugsigaad waa dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, labadaas qaybood oo saan u dareemi karo saan hadalkaada ku jirto, soo maa?
Waa hoose, dhexe iyo sare.
Iyo sare wa. Okay, marka saddexdaas system waa ku jira. Marka dugsigan magaciisu waa Xidigaha dugsiga la yidhaahdo. Dugsigaanu arday badanaa ka baxday. Waxaan arkaynay runtii ardaydii ka baxday ee muddada yaree koobnayd inay arday aad u tayo badan ay ahayd oo ay jaamacadaha iyo meelaha kale runtii arday ka muuqata ayay ahaayeen. Waxaan rabnaa bal marka horeysa waxbarashada iyo tayadaas annagu gudbi doono, waxaan rabnaa bal inaad naga war siiso bal wax waalidiinta, aduu laftaada waalidiintaad ka mid tahay oo dugsiga carruurtaadu in qaybo ka mid ay dhigtaan sidaan wararka aan ku maqlay tahay. Marka waxaan rabnaa bal caqabadaha in ka hor yimaada, waxyaabaha is leedahay waa loo baahan yahay oo aad maanta haddii aad waalid tahay adigoo xataa dhan maamul keliya aanan ka hadlaynin, maxaa dadka aad dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd caqabadaha ardayda, waxyaabaha loo baahan yahay in ay ka helaan xagga waalidiinta ama bulshada dhexdeeda, bal waxa u soo jeedi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta waxbarasho markii la yidhaahdo waxay u dhaxaysaa saddex qof: ardayga, macalinka iyo waalidka. Saddexdaasi qof kasta kaalin ayuu ku leeyahay waxbarashada. Mid kamida kaalintiisa hadduu gabana, meeshaasi waxaa ka imaan karaa fashil ayaa ka imaan kara. Macalinku awalan waa inuu aqoon iyo amaano leeyahay.
Ardayguna waa inuu fahamna leeyahay, arday u diyaarsan waxbarashada u heelan oo appetite u hayan waa inuu yahay. Waalidkuna waa inuu yahay waalid oo wacyiga la socda oo ardaygiisii muraaqabeeya oo xaaladiisa ka warhaya, oo waxbarashada ardayga keliya aysan ka ahayn iskuulan u diray waana aadaa oo aysan ka ahayn, uu la socdo axwaashiisa iyo aqoontiisa heerka ay gaarsan tahay iyo si dhaba ula socdo, oo uusan keliya iska aaminin iskuulka uu geeyey, ee uu si gaara uu u baaro ardaygiisa aqoonta uu leeyahay, isagoo la kaashanaya mathalan dadka asaga waalidkaas xigtada u ah oo aqoonta leh, asagoo dhahaya ardaygan controla, galaaskaasuu ku jiraa, aqoontiisa maxay tahay, heerkuu gaarsiisan yahay, oo keliya uusan iska aaminin iskuul u dhigtaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta iskuulkaasi inuu yahay iskuul oo faashila oo kaalintii laga rabay aan ka soo bixin, kuna qanciyo waalidka in ardadoodu ay fiican yihiin oo ay aada u sarreeyaan, uu waalid ku qanciyo, ardadana uu qanciyo oo si un uu ku qanciyo. Marka talada aan siilaha waxaa weeye in waalidku aysan aaminin keliya iskuulaadka dadka maamulka ama macallimiinta aysan aaminin, oo ay si dhaba isugu dayaan inay ka warhayaan ardadooda tayadooda.
Waa gartay. Shacaliyow, haddii aan si kale kuu weydiiyo, caqabada ayaa waxbarashada inta badan ka hor yimaada bulshada, ama ardayga ha noqoto ama macallimiinta laftiisa ha noqoto, caqabada ma jiraan aan is leedahay adigoo soo kooba insha Allah taas?
Dabcan caqabado way jirayaan mar haddii hawl la galo. Caqabadahaas waxaa kamid noqon kara in waalidku uusan xog ogaal ahayn oo uusan ilmahaba danaynin, keliya uu ka fakaro inuu lacagtana ka dhiibo iskuulkan uu diro. Caqabadaha imaan kara waxaa kamid a in priority-ga iskuulka uu noqdo inuu lacag ka sameeyo meesha oo wixii uu ganacsi ka dhigo. Ganacsadahana waxaa la ogyahay qofku markuu ganacsi yahay awlawiyada ama priority-ga wuxuu siiyaa siduu lacag ku heli lahaa. Marka waxaa suurtagala iskuulkii inuusan tayada xooga saarin, xooga saaro keliya inuu ardadaas qanciyo, kuna qanciyo inay imtixaankana uu buundo badan ka siiyo, say doonaan ay ka yeelaan, waalidkana uu ku qanciyo ardaygaagu aad uu fiican yahay. Marka intaas hadduu isku darsado, waalidkana uu qanco, ardaygana uu qanco, meesha dee ganacsigiisa asigana inuu usii socdo ayaa ka dhalanaysa.
Waxaa jirta iskuulkaadu Xidigaha, iskuulkan la leeyahay runtii waa iskuul tayadiisu aad u ama hadalhayntiisu bahda waxbarashada ay muddooyinka dambe hadalhayeen. Dadaalka intaa la eg adinkoo muddada aad jirtaanna uu yaryahay, dadaalka intaa la eg, bal sirta ka dambaysa haddaad wax noo sharxi karto.
Ni horta waxaan waa ammaano. Annaga waana u bareernay ammaanadaas. Ammaanadana qofku inuu guto diiniyan waa wax asaga saaran. Dib haddii aan wax yar kuu celiyo, aniga deegaanka aan ku noolahay ardada joogta tayadooda ilaa xad waan ka warhayay anigoo aan ku jirin howlahan aan ku jirin. Ha yeeshee markii ubadkaygu ay soo kaceen oo ay waxbarasho u baahdeen, anigu waxaan go'aansaday in aan gacanta la galo oo aan cidna aanan ubadkayga ku aaminin, iyo intii kale oo aan ka gaari karo deegaanka ah oo dadkii intii wax laga qaban karo laga qabto. Marka waxaan sameeyey ama aan sameynay annagoo tiam ah balan iyo qorshe ku salaysan si miro looga dhalin kara arrintan. Waxaanu masalanba waxaan qaadanay in annagu kaalinta waalidka galno, maadaama waalidku uusan waxba la soconin, kaalinta waalidka inaan buuxino, amaanadii kale oo macalinimana aan gudano, ardaygana aan higsi u sameyno. Qofku marka uu higsi leeyahay wax qaban karaa. Ardaygana aan wacyigelin badan ku sameyno, higsi badan aan ku sameyno, aan u sameyno. Mathalan tusaale markaan ku siiyo, ardayga in loo sharaxo dadka waxbartay qiimaha ay leeyihiin, waalidku xaqa uu ku leeyahay asaga uu ku leeyahay, naftiisu baahida ay waxbarashada u qabto, oo higsi loo sameeyo. Ilama lagala sheekaystaba ardayga intuu weli yar yahay oo form one iyo mathalan markuu joogo jaamacadda facultyga uu danaynayo lagala sheekaysto oo loosii sharaxo oo lasii farxiyo. Midda kale annago aan go'aansanay waxaa kamid ah in ardayda ka soo baxda iskuulka Xidigaha in ay awood u leeyihiin ama capacity u leeyihiin inay dhigan karaan, ay u diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan jaamacadda ummadda. Sidaad la socoto, Jaamacadda Ummadda ayaa dib loo furay, alxamdulilah. Wax weyna dalka way ka qabatay xaqiiqatan. Saddex faa'iido ay leedahayna way jirtaa markii loo fiiriyo jaamacadaha kale loo fiiriyo. Waa midda koowaade, waa jaamacaddii dee dalka qaranka oo shahaadadeedu ay aad markii loo fiiriyo dalka ay muctarif tahay. Iyo midda labaad oo ah in tayadeedu ay fiican tahay, sababtoo ah dee macalinka wuxuu dhigaya ardaygaani dan gaara kuma wato. Oo macalinku mushaarka ardayda kama qaato. Sidaa daraaddeed wuxuu ka qaadaa imtixaan feer uu ka qaadaa arday walba waxa uu mudan yahu siinaa, dan gaaruu ka leeyahay ma jirto. Taas waxay keenaysaa marka ardaygu maadaama aan wax gaara loo aan si gaara aan loo tixgelinaynin inuu asaga isku tashado oo aqoon isku badbaadiyo. Iyo midda saddexaad oo ah in Jaamacadda Ummadda dadka danyarta ah khaasatan ay la dagaalami karaan waxa ku baxa oo qadarka ku baxa iyo qadar un lala dagaalami karo.
Yani awoodi karaan.
Saddexdaa oo saaran awgeed ayaan go'aansanay marka inaan u diyaarino ardada Jaamacadda Ummadda sidii ay u geli lahaayeen. Alxamdulilah, wayna dhacday.
Waa gartay, laakiin haddii aan si kale kuu dhaho, macnaha see ugu suuro gashay iskuulka asigoo intaas yaroo kooban jira inuu kaalimo waxgale ka galo ama ardaydiisu ay noqdaan arday tiro badan ka hesha maxaan ku yidhaha imtixaanadii laga qaaday dugsiyada ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada?
Annaga higsigeenna marka horeba wuxuu ahaaba runtii imtixaanka oo dowladda oo caadiga loo qaado, annaga waxaan imtixaankaas kuma sanayn. Annaga higsigeena wuxuu ku salaysnaa arday weliba facultyga u calaamaysan jaamacadda uga calaamaysan sidii uu ku heli lahaa. Marka si taas u dhacdo, runtii colays badanaan saari jiray, imtixaanaad joogto ah ayaan ka qaadi jirnay, ciqaab badanna waan marsiin jirnay ardaygii imtixaankaas ku faylgarooba. Taasi marka waxay dhashay in ay soo baxaan arday aad u diyaarsan runtii oo jaamacaddiina si fudud ula qabsada, imtixaankeedana ka wada gudba. Already markaan kuusoo koobo, iskuulka guud ahaan waxaa kasoo baxday 28 arday ah kasoo baxday form fourka. Afar fursado kale ay heleen, alxamdulilah. 24kii kalena Jaamacadda Ummadda imtixaan u galeen, 24kiiba alxamdulilah waa ku guuleysteen oo kuraasta jaamacadda ku fariisteen, weliba facultiya maaragtay oo aada u sareeya. Wiil iyo gabarba qof walba dooqeeda ka fikiraysay. Marka horan waxaan u diyaarinay inay awoodi karaan ama cabsiba aysan qabin, dad isku kalsoon oo waxba aan baahi kala qabin oo qash raadinaynin oo isku kalsoon aan u dirna meesha, alxamdulilah.
Waa gartay. Dhanka gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada dalka, waayadii hore waxaa jiri jirta in gabdhaha loogu roonaan jirin. Marka gabdhaha iyo wiilasha hadda miisaan ahaan isku dheelitiran yihiin haddaad fiiriso, say bal see u aragtaa bal Soomaalidu ma moodaa in hadda dadku ay waxbarashada gabadha iyo wiilashu waalidiintu hadda aad mooddo inay si siman uga qayb qaataan?
Waxaa sida bisabta sidaas weeye, wiilasha iyo gabdhuhu hadda waxbarashada kuma kala yaraa la dhihi karaa. Weliba anigu dee waalidna waan ahay, macallin waan ahay, maamulo waan ahay, xoogaalaan ahay. Gabdhuhu aad ayayna una spirit badan yihiin, una faham fiican yihiin runtii. Waxaad moodaa hadda aniga shaksiyan kalsooni badanaan gabdhaha ku qabaa. Wiilashuna dee way dee gabdhuhu fursado badan ay haystaa markii wiilasha loo fiiriyo, oo wiilasha bahal ciyaar iyo kubad iyo mashquulaad badan iyo waxbaa jiri kara, maadaama gabdhuhu ay dhalasho ahaana ay ka spirit badan yihiin wiilasha oo la ogyahay taas, wareegooduna uu yar yahay. Taasi waxay annaguna aan tartan joogtaa iyo imtixaanaad joogta aan u samayno. Sida badan gabdhaha fiican annaga inta aan ka aragnay gabdhaha hore.
Waa gartay. Hadda waxaa soo baxday baraha bulshada, waa aragtay dhalinyarada inta badan xilliga wax baranayn ama adigu laftaa wax soo baranaysay ma ayna jirin bara bulsho. Waxbarashada intay qayb intee bay ku leeyihiin? Dhanna haddii loo fiirsho dee dhibaatay leeyihiin, waxyeelo weyna leeyihiin. Haddii ardaygii asigoo iskuul laga rabo berri waxbarasho laga rabo inuu caawa kusoo jeedo baraha bulshada ama uu aaladan la isticmaalo ee inta badan mashquul ku yahay, intee leeg ayaa adigu laftiina qayb ka qaataan si dhalinyaradan ay mar walba focus u saaraan waxbarashadooda, aysan ku mashquulin maaragta baraha bulshada iyo wixii la halmaala?
Waa mahadsan tahay. Horta niyo annagu dee qofku Gurigiisuu ka talin karaa markii xaafadaha la yidhaahdo, oo annagu ardayda xaafadahooda lama tagno. Ha yeeshee laakiin iskuulka horta telefonkan oo smartka formka ma loo ogolo, mana lala soo geli karo markii iskuulka gudihiisa la yidhaahdo. Ha yeeshee haddana wacyigelin badanna waan u samaynaa ilaa xad in telefoonka annagu waxaan xataa waalidka kula talinaa ardayga ilamaa heer jaamacaad uu ku gaarayo inaan telefon laba siininba. Maxaa yeelay dee manhajkuna waa qoran yahay, buugtii ku qoran yahay, baahi looma telefon ardayda uma qabaan. Aniga khaasatan kula hadlayo ilmahayga telefon ma ogolan oo ilaa uu jaamacad ka tago. Markii dee ardayga jaamacadda galo telefonka waa ku khasbanaana. Laakiin inta uu ardaygu iskuol ku siman yahay, even hadduu doono high school ha ahaado, anigu waxaan qabaa fikirka ah inaan ardaygaas bataatanba aan la siinin wax telefon.
Laakiin waalidiinta laftiisu arrintaas waa kala hadashaan miya? Waalidiinta qayb bay ka qaataan miya? Siday arrintaas qayb uga qaadanayeen?
Runtii waalidiinta waa la hadalnaa, laakiin niyow annagu dee guryahooda ma galno, laakiin waa in ilaa xad waa u sheegnaa in telefonka uu cadow waxbarashada ku yahay, sababtoo ah telefon dee waa la fahmi karaayo, waa filin la soo gacanta lagu haysto waaye oo qofku suu doono uu maamulanayo, waxbarashadana aad ayuu dhibaato ugu yahay. Marka guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed anigu waa kula tali lahaa in caruurtooda ay teleefanada ka ilaaliyaan oo asalka baan loo ogolaaninba ilamaa ilmahaasi uu heer jaamacadeed ka tegayo.
Waa gartay. Haddii aan u soo noqon dhanka kale, manhajka waxbarashada iskuulladu wax ay ka wada sameyin mise waxbay kala duwanaa jirta waxbarashada, see kula tahay? Macnaha tusaalahaan gobolka Banaadir oo kale dugsiyada ku yaalla manhajkooda wax saban miya oo isku mid ah mase manhaj kala duwanay wax ku kala bartaan isaga?
Iskuulaadka nidaamiga caadiga ah dee wax meel oo meelo diini iyo ma sheegin, laakiin iskuulaadka caadiga ah oo normal schoolska ah manhajkoodu markii laga reebo de Puntland iyo Somaliland markii laga reebo, inta kale oo imtixaanka la wada qaado meel lagu wada qaado waa midaysan yahay.
Marka waxaa imtixaanku markaasu ardaydu waa wax ay wada sameyn yihiin. Marka okay, taas daan ka soo gudbo. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa bal dadaalkan aad samayseen, waxaad ii sheegtay waxaa runtii dadaal ka yimid juhdi badan aad geliseen ayuu ku yimid inaad noqotaan dad iskuulka Xidigaha oo noqdo iskuullada ugu tayada wanaagsan. Laakiin waxaan arkaynaa xaflad dhalinyaro Soomaaliyeed ee dugsi ka qalin jebisay ee jaamacadaha ku biirta qaarkood inay abaalmarin dugsigiina iyo xaflad weyn u dhigaan. Waa markii u horreyso nuuc xaflada saasoo kale aan iskuul laga dhigo aan arko inta aan anigu lafteeda noolaa ama baad waxbarashada lafteeda aan ka mid ahaa. Marka dareenka intee ah, xamaasada intee ah ayaa idin gashay macallimiintiina adinkoo ah si surprise laynkugu dhiga xaflad adinka oo maarata laydinka abaalcelinayo waxbarashadii iyo juhdiga aad geliseen? Maxay intusay dhiirigelin intee ah ayay ku abuurtay arrintaas?
Horta alxamdulilaahi, horta waan filayay aniga inay ardadaasi ay maalin uun ay na soo xasuusan doonaan, laakiin hadda xasuustaani waktigeedii way ka soo hormartay. Yacni waxaa igu beerneed aniga maalintii ay dad noqdaan oo ay ama macalimiin sare noqdaan ama ay noqdaan dhakhaatiir noqdaan ama ay wax kala noqdaan, maalintaas un inay xasuusan doonaan. Laakiin alxamdulilahi markii ay jaamacadda tageen ayagoo isku kalsoon, markay arkeen ardada inay ka dhex muuqdaan, markay arkeen matalan tusaale markaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa afar arday oo medicine wada dhigata oo isku galaasa jaamacadda oo annaga naga tagtaa jaamacadda isku galaaska ah, shan arday oo kulliyadda dhaqaalaha wada dhigata oo annaga naga baxday oo isku galaas ahaa ayaa haddana jaamacadda ummadda isku galaas ka noqday. Marka dad isku kalsoon oo aad u heer sarreeya ah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka inayna soo xasuustaan annaguna aadaan ugu faraxsannahay inayna soo xasuustaan, waana ku mahadsan yihiin. Ilaah iidankiisa annagu hadafka aan leenahana intaas waa ka sii fog yahay oo hadafyo kala fara badan oo annagu aan isu sheegnaa jiro oon private noo ah oonan rabin inaan media la wadaago. Maalinteeda waktigu sheegi doono biidn illahi tacaala.
Mr Dirib, adigoo mahadsan, maantana aad caawa chance heshay Soomaali Wadani TV, haddii adiga oo asas waalid sida waalid ahaan u hadlaya, marna maamul ahaan bahda waxbarashada u hadlaya, Fariin aad hawad u marsiin lahayd ardayda Soomaaliyeed ee caalamka dunida dacaladeed kaa dhegeysanaya ood kula dardaarmi lahayd, iyo haddii aad fariin u marsiin lahayd waalidiinta, iyo haddaad fariin u diri lahayd macallimiinta lafteedu, adoo ka faa'iidaysana fursaddaas.
Waa mahadsan tahay. Horta macalimiinta fariinta aan u dirayo waxaa weeye Ilaahay ka cabsado. Irsaaqadiina way qoran tahay. Dalka meesha uu u socdana Ilaahay ka sokow macalimiinta gacanta ku haya. Waddan meesha u socdo ardayda laga fiiriyaa. Marka maadaama waddanka mustaqbalkiisii Ilaahay ka sokow uu ku jiro gacanta macalimiinta, macalimiinta waa Ilaahay ha ka cabsadeen, irsaaqadoodu way qoran tahay, si dhaba ha u shaqeeyeen oo maamulka hadba iskuulkaas uu u furan yahay hadduu xitaa uu ay ku qanci waayaan inay Ilaahay uga cabsadaan, ay faraha kala baxaan, waa kula talina. Intay qaban karaan ay qabtaan macalimiinta intaasaan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidku waa meesha waxbarashadu ay ka dilan tahay, sababtoo ah ma oga sida wax yihiin, si dhaba uma oga ayagu. Waa dad uun lacagta iska dhiiba, meeshaasna uga hara. Waalidka waxaan dhihi lahaa ardadeenna ka warhaaya, especially waxaad uga warhaysaan dad xigtada idiin ah oo aqoonta leh, u ogolaada oo ka shaqeeya inay ilmaha idin kontaroolaan oo ay ogaadaan tayadooda. Waalidiintana intaasaan iyo iska aaminin. Waalidku marka uu wax iibsanayo alaabta waa iska fiiriyaa oo waa iska kontaroolaa oo meel kastuu ka fiiriyaa, oo haddii waa iska hubiyaa.
Sax.
Halo?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soo ahay alaabtaas koowayaa tiri, haye.
Halo?
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqalnaa. Halow, dib Dilib, waa ku maqlaa, alaabta waa iska kontarolaa tiri.
Abaha uu gadanayo waalidku waa iska kontaroola markay suuqa aadaan, laakiin tayada ardadooda ma kontaroolaan.
Sax.
Just meel uun goob waxbarasho isaga diraan, ilmahaasina waa kasoo laabtaa. Waa maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa. Dilib, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, horu soco.
Halo?
Halo, Dilib. Ha, Dilib, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soco.
Haddaad imaqlayso, waalidku waa inay ilmaha tayadooda kontaroolaan ayagoo u maraya dadka ayaga xigtada u ah ee aqoonta leh oo aysan aaminin keliya goobaha waxbarashada. Waalidka intaasaan faraa. Ardayda waxaan farayaa, waddankani dadka uu sugaya waa ayaga, noloshoodana iyo khayaali ku dhisan. Waa inay ka fakeraan inay wax bartaan. Qofku markuu wax bartuu dad yahay, laakiin waa inaysan isku qancin inay wax beena ku noolaadaan, ay buundo beenahoo loo qoro ay iska qaataan, ay nafta u sheegaan yay dhicin. Waalidkoodna yay khasaarinin, mustaqbalkoodana yay ku tumanin. Waa inay wax bartaan. Waxaa la yidhaahdaa magaalada waxaa ka jirta shaqa la'aan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, magaalada ma shaqa la'aanaa ka jirta mise aqoon la'aanaa ka jirta? Anigu waxaan qabaa, waxaan ku jiraa dadka qaba magaalada shaqa la'aan kama jirta, aqoon la'aanaa ka jirta. Sababtoo ah qofku marka uu aqoon leeyahay waa kii ismaareeya, waa kii ismaareeya. Waddanka waxaa ku yaala jaamacado fara badan, macallimiin ay u baahan yihiin. Waxaa ku yaala iskuulaad fara badan, macallimiin ay u baahan yihiin. Laakiin qofku macallin noqonayahay waa qof diyaarsan waaye. Marka laakiin ardadeenna waxaan naqaanaa waxay kusoo dhammaadaan markuu iskuulka ka baxo in uu haddana jaamacad galo. Jaamacaddii iskuulkii waxaa laga yaabaa inay isku nooc yihiin oo ay awoodda saarayeen inay lacag un helaan bis. Waxay ku dhammaanaysaa marka ardaygaasu inuu dib ugu soo laabto guriga, Asagoo waxba aqoonahoo fadhida aan lahayn, optionka keliya uu haystana uu noqdo inuu ama tahriibo, haddii uu tahriibi waayana uu yidhahdo bajaaj hala ii iibiyo.
Waa gartay.
Laakiin ardaygu markuu qofku markuu qof aqoon leh markuu yahay, inuu shaqo waayahay waa yartaa, aaday u yartaa.
Marka waxaad leedahay shaqalaan ma jirtee, waxaa jirta aqoon yariyaa jirta, waa haleys laga hayo. Dhan kale waxaa jirta haleys inta badan dadku soo qaataan oo ah adigu aad ay kaa baxday oo aad ahayd "You remember me." Ele haleyskaasu baldarigu sideeba ku baxay? Macnaha ka dambeeysa maxay tahay? Waad xasuusan doontaa ereygaas aad tiro cajiibka ah runtii. Maxaa sideeba ku baxay? Goormaasi uu ereygaas ku baxay?
De waa mahadsan tahay. Ereygaas horta waa baxay. Waxa uu ka baxana waxay ahayd, aniga ardayda marka aan la macaamilayo runtii culays badanaa saari jiray. Waxaan ka fikiri jiray ardaygu, aniga fikir aan qabaa jira aniga oo ah, adiga cidna wax ma bari kartid ee u diyaari inuu qofku uu wax isbarin karo. Waxaan ka fikiri jiray marka in ardayga la diyaariyo, loona diyaariyo inuu asagu iswadi karo. Taasina waxay keenaysaa in culays badan la saaro, imtixaanka lagu adkeeyo. Example, sabdi kasta ayagu way ogyihiin waxaan ka qaadi jirnay imtixaan. Sabdi kasta imtixaana ka qaadaynay, anaan cidna lacag uga qaadanaynin. Ardaygu markuu ku dhaco imtixaankaas, raid u qoranaa jira. Example, marka tusaale ku siiyo, waxaa laga rabaa markuu yahay high school, markuu yahay inuu 60 keeno. Sabdi kastana waa laga qaadaa. Hadduu form 4 gaarana, rateka laga rabaa waa inuu 80 keeno imtixaankaas laga qaaday. Haddii uu meeshaa gaari waayana, wiilashuna de ciqaab gaaray lahaayeen, gabdhuhuna ciqaab gaaray lahaayeen, oo hadda inaan meeshan ka sheegaan muhiim ahayn oo caam iska ah. Runtii ardaydu aaday u dhibsan jireen. Maadaama ay dhibsan jireen ayaa waxaan markaa ku qanci jiray "You will remember me." Marka ereyga sidaas waa iska caanbaxay marka. Hadda alxamdulilahi, laakiin ereyga waa mira dhalay oo waa aragtay inay meesha ku qoran tahayba, waa kusoo xasuusana.
Sax waa runtii, waa aad iyo aad arrintaasu ay u ahayd wax cajiiba. Laakiin haddaan dhig kale su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, qaabka waxbarashada xilligii aniga waxbaranaynay, ardaydu macallimiintu waxay fuli jireen xoogaa ciqaabka ardayda la ciqaabo wuxuu ahaa jiray mid adag haddii si loo fiirsho. Nidaamka sidaas ahaa Soomaaliya 80-meedii la isticmaali jiray ama wixii ka horreeyeyba, wax ma laga bedelay? Xoogaa mudan nooc kale ciqaabka loo ciqaabi jiray wax ma laga bedelay? Adigu laftaada wax kusoo baratay, waxaa ka mid ahaa ardayga oo ciqaabkiisu macalinku uu ushu meeshu oo la dhaco gacanta, weliba gacantu nagala garaaci jiray. Markii mararka qaarkood markaan dugsiga hoose dhiganaynay, dugsiga sarese ma jiri jirin, dugsiga dhexe waa ay jiri jirtay. Markii ardaygu tusaale ahaan uu falal aan loo baahnayn oo ciqaab uu ku mutaysan karo la yimaado, sideeba ciqaabka hadda la isticmaalaase waa nooce? Kiise adigu aad soo marta hadda laftaad marka ardaygaada ahayd wax baranaysa xilligaada ama xilligeygii, sideeba kula muuqda hadda kaas laftiisu? Ma kula qurxoonaa amase waa kula qaab daraa? Maxaase laga bedela hadda haddii wax laga bedelay, mase sidiisii ayuu hadda ku socdaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta annaga waktigeenay de waxaa jirtay dowlad fadhidaa jirtay oo imtixaanka ayadu markaas dee galaas walba dowladdaa qaadaysa, imtixaanka qaadaysa. Hadda sida la ogyahay, imtixaanka laba meel keliya laga qaadaa, waa sideedaadka iyo galaaska ugu dambeeya form 4-ka ayaa laga qaadaa, inta kale iskuulka xaliya. Dhanka ciqaabta marka laga fiiriyo, dee jawigu sida hore ma ahan. Dadkii way isbedeleen, macalinka naftiisu ma diiran karo oo ciqaabtaas kuma diiran karo, sababo jira oo badan awgood. Laakiin marka anaga teen aan usoo noqono, aniga niyo meesha aan hadda iskuulka aan maamulo, balaan aan samaynay ayaa jira oo aan u jeexnay, qorshahaas oo ah linekaas aan jeexnay keliya la mari karaa bis. Ciqaabta waa noocaas, ciddaan ku qanacsanayn waa iska baxaysaa. Ciqaabtu maahan in la dilaayo maahan, laakiin ciqaabta adag waa
Macnaha shuruuc gaara shuruuc gaar oo qabanaya yani samaysateen oo Qoftii la timaada fal noocaasa, shuruudaha noocaasa ayaa imaan doona oo ah noocaas noocaasa.
Ciqaab runtii aan caan ku nahay ayaa jira oo deegaankeena laga yaqaano, oo marka horena dee cid kastaba aysan u bareeri karin. Marka tii laakiin alxamdulillah waa lagu faa'iiday. Waxaan ku sheegaya marka horta faan lama kala laha, laakiin ficil lama wada laha. Annagu waxaan go'aansanay waxaana dhan inaan ka dhigno ficil, inaan ka dhigno inaan cidlo la hadlin, waktiga uu dadka la hadlo. Alxamdulilah maanta dadka waktigaa la hadlay. Qofku inuu faano yidhahdo waxaasaan sameynaa, kanaan keena, kanaan keena, dee afka dee faan lama kala laha, laakiin ficilka asalka ah. Ciqaabaadkii hore jiri jiray maanta ma jiri karaan. Maxaa yeelay dee jawiga dhana isbedelay oo cabsi badan iyo waxbaa iska imaan kara. Ardada naftooda kuwii hore ma ahan oo isbedel badanaa jira. Laakiin annagu alxamdulilaahi dadka annaga hadda aan hayno waa dad tarbiyeysan oo aan aad u soo korinay oo dhinaca diinta xataa ugu aad loo baray oo ku fiican. Waxyaalaha annagu aan samaynana waxaa ugu horeeya dadka in ayaga la wacyigeliyo oo ayaga la dhiso oo shaksiyadooda la dhiso. Alxamdulilah aadna way noo qadariyaan, annaguna waan uga abaal haynaa. Ciqaabta aan marsiinana waa ciqaab aad u adag waayo ayaguna ay ku qanacsan yihiin, waayo miraheedaa la arkay. Marka ciqaabtu markii dadkii ciqaabtaasi mari jiray heerka ay gaareen markii la arko, kuwii kalena way ku qanceen ciqaabtii. Mathalan dee waa fahmi kartaayo 28 arday meelay kasoo baxday oo 24 afarna ay fursado kala heleen, 24kiina ay arday jaamacadda ummadda ka noqdeen. Waa qiyaasi kartaa meeshaas waxa ka yimid wax iska dhexa ma ahan. Marka ficil lama wada laha, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii marka taasu marka waa lagu faa'iido, waxaad leedahay nidaamkii ciqaabka waa nidaam kaloo hadda ka duwan. Laakiin wax waalidiinta adinku isku raacsan tihiin miya oo aad ka wada hadasheen?
Ha, waalidka dee wuxuusan ayagu ogoleen ubadkooda laguma samay karo. Ciqaabkan ciqaab dila ma ahaanin oo ilmaha la garaacayo ma ahaanin. Waa ciqaab kale oo aan anagu isla ogno aan ku ballanno wey, ilmuhuna ubadkuna ay aad u dhibsadaan waaye. Marka asagoo ciqaabkaas ka cararayo wuxuu ku qasban yahay marka inuu habeen iyo maalinba shaqeeyaba.
Waa marka waxaa waaye taasaa ku kalifaysa, waa fahmay. Marka maamul, marka ugu dambeyntii horta waa ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga nala qaybsatay iyo weliba runtii iyadoo ay xilli dambe idin tahay. Barnaamijkuna barnaamij si toos uga baxaya waa Soomaali Wadani TV. Waxaan rajeynaa in bulshada Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysana insha Allah ay iskuulka Xidigaha ay ilgaar u lahaan doonaan oo isla markaasina oo noqon doono iskuul ammaantiisa leh. Waana wax lagu farxo inuu noqdo iskuul runtii tayadiisu aad u sareyso. Sida sharaftada waqtiga noola qaatan waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in barnaamijyo kalena habeen kale aan kaa wareysan doono oo ku saabsan waxbarashada guud, waxyaabaha ay u baahan tahay, baahida guud iyo sida maaragtaa tayada macallimiinta iyo wax badan aan haddii ay suuragal noqoto aan kaa wareysan doono. Waana ku mahadsan tahay sida waqtigaada qaaliga noola qaybsatay.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad u mahadsan. Kaasi waa Mr maamulaha dugsiga sare dhexe hoose ee Xidigaha oo ku yaala degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo, oo runtii naga warbixinayay xaaladda waxbarashada. Runtiina iskuulkaas uu ahaa iskuullada ugu tayada sarreeya dugsiyada hadda magaalada Muqdisho ku yaalla, kadib markii uu la soo baxay howlo runtii arday diyaarsan oo runtii kaalmo fiican ka galay imtixaanadii laga qaaday, jaamacadahana kuway doonaan ay heleen. Waana wax lagu farxo, aadna loo soo dhoweeyo. Waxbarashadana waxay ku wanaagsan tahay in sida uu maamuluhu sheegaba, Mr Cali Dilib uu sheegaba, in waalidiinta iyo wada shaqayn ay dhex marto macallimiinta, waalidiintuna ay la socdaan mar walba, macallimiintuna ay Ilaahay ka cabsadaan, waalidiintuna ay ogaadaan waxa ay waxbarayaan, sida ay alaabta suuqa uga soo iibsadaanba, inay loo baahan yahay inay carruurtooda u xaqiijiyaan waxay u soo xaqiijiyaan waxa ay geliyeen iyo sourceska ay geliyeen inay tahay wax looga baahan yahay. Waxaase iyada lafteeda loo baahan yahay ardayda lafteedu inay noqdaan arday asluub leh, isla markaasina macallimiintooda ixtiraama, waxay soo barteena ku dadaala, waqtiga bilaashka cidladana ay maarata aysan ku bixin baraha bulshada.
Runtii waxaa waaye dardaaran fiican oo Mr Cali Dilib uu nooga tegey, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijka caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa, arrimaha bulshada oo aan kaga hadlaynay Soomaali Wadani TV waxbarashada. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajayn doonaa insha Allah bahda waxbarashada oo aan lafteeda ka mid ahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu caawa barnaamijkeeni 2025-ta uu ahaa barnaamijka ugu horreeyey oo arrimaha waxbarashada oon kusoo qaadanay dugsi ku yaal dugsiyada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Daynile. Waxaan leenahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo Axmed oo idin leh habeenka idin wacnaado. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inaan dalkeena dadkeenu ay noqdaan kuwa isla markaas maslaxada iyo macallimiintu iyo sida dardaarankii hadda uu Masar Dilib noo jeediyba in Ilaahay kuwa kuwan qaata oo Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.